Nabigiinna waxaan ka maqlay buu yidhi, ina Allaha la yarfac bi hada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay kitaabkan dadna kor buu ugu qaadaa oo iyagoo dhulka yaalloo dulliya intuu dullinimada ka saaro awood iyo xoog u yeelaa iyo sharaf. Dadka qaarkoodna kitaabkan sababtiisaa Alla dhulka ugu jiidaa. Imisaa gaalo madaxyo weyn ah, imisaa isla weynayd, imisaa kibiraani ahaa, imisaa dowlado xoog badnaa oo dhulka lagu jiiday, imisaa masaakiin dacda iyo dhulka yaallay ahayd oo diintani kor u qaaday. Laakiin waa goormaa? Markay ka run sheegaan dhaqankeeda waayo. Sheegasha xun maaha marka, abtirna maaha, midabna maaha, deegaanna maaha, waa rumayn iyo dhaqan. Waa dhaqan haddana dhammaystiran. Sidaas daraaddeed xaggee laynaga haystaa haddaan isweydiinnay? Qul huwa min cindi anfusikum waay. Eedda innagaa leh. Ilaahay eed ma leh, shareecadiisuna eed ma leh, laakiin eedda innagaa iska leh. Innagaa qaabkii laynoogu talagalay aan u dhaqmaynin, jidkii Ilaahay inoo jeexay aan ku soconin. Haddaynu nahay bulsho, afraad, qoysas, dowlado, innagaan jidkii haynin hayno waa. Walaalayaal, marka waxa weeye taa iyadaa nabigeennaa tilmaamaya salawaatu rabbi wasalaamu calayh, goortii diinta la gacan bidixeeyo adduunyada loo bato. Waa ka xadiidkii Cabdillaahi bni Cumar cinda Abi Daawuud, nabigu laha sal alay wasalam: ida tabaayactum bilciina wa akhadtum adnaaba albaqar waradiitum bizarci wa taraktum aljihaada sallata Allahu calaykum dullan laa yanzicuhu cankum xataa tarjicuu ilaa diinikum. Markaad ribada ku dhaqantaan oo iimaanku beeshaan, waxaan ku cuninba waa la cunaa, meeshaad ka heshaba soo qabo, markaad ribo dhaqan ka dhigataan oo aad beeraha raalli ku noqotaan, beera qodato iska noqotaan, oo aad lo'da saynteeda qabsataan, xoolo dhaqato iska noqotaan, oo diintan iyo adeegeedii aad ka tagtaan, naftiinna inaad u hurtaan, xoolihiinna u hurtaan, ilmihiinna u hurtaan, wax kastoo qaaliya inaad diinta u hurtaan, markaad ka tagtaan, Allah wuxuu idinku sallidayaa dulli uusan idinka qaadaynin ilaa diintiinna aad ku noqotaan. Waa fahanaan u malaynayaa marka meesha laynaga gaadhay ya